Dulloobin, hana murugoonin baa Alla leeyahy subxaana wa tacala. Wix idinku dhacay ha ka murugoonin, idinkaa korrayn doona haddaa mu'miniinta, idinkaa korreeya baa la leeyahay haddaa mu'min dhaba tihiin. Meesha waxaa ku jira, haddaad maalin jabto macnaheedu maaha inaad isdhiibto oo noloshaanad adigu qurustama ku lahayn maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha iga xirasayno ofishiyaal oo aniga markale muuqaal cusub. Maantay aadaa u xanuunsanaa asxaabay, zaaid zaaid aa u xanuunsanaa, dhididaa iga socda xanuun dartiis, indhaha biyaa iga socda xanuun dartiis. Waxaa u socdaa dhakhtarkeyga, waxaa rabaa inaa isa soo duro ama faleenba ama cirbad. Iisoo duceeya, Ilaahay dartiis iigu soo duceeya. 40 qofood oo idinka mid Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ducadiisa ii aqbalo haddaa ii duceysiin. Ilaahayna adoomadiisa kuwa uga jecelyahay imtixaama. Anigana waxaa u arkaa inuu Ilaahay igu imtixaamayo xanuunkan oo Ilaahay samirkeyga ku fiirinayo. Ma fahanteen? Alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay uu ku garto alxamdulilah la dhahaa. Ciyaalka waxa ay bilaabeen sida ogtiinba summer Schule wax la dhaho oo ilmaha inta iskoolka la gaaray kahor la diiwaangeliyo si galaaska cusba ay bilaabi lahaayeen loogu diyaariyo. Marka aniga Mubaaragna is soo raacnay. Waxaan rabaa dhakhtarkeyga inaa aado faleenbo ama cirbad, wixii markaas ay gartaan ee xanuunka yahay markaas ay u arkaan ay isoo duraan. Markuu xanuunkeyga zaaid yahay faleenbo ay siiyaan ee cirbada ay siiyaan. Markaas sokorta ay dhacsan tahayna faleenbo ay iigu daraan cirbada xanuunka. Soo tareenaa soo raacay, gaari ma wadi kari maanta oo kale. Waxaa taagan alxamdulilah haddaa socdo miirkeyga aan qabo, faaginka aan riixanaya. Dhakhtarka imaaday, dhakhtarkeyga waa kanaa. Waxaa rabaa marka inaa gudaha galo oo wixii ii gartaan markaas intay i fiiriyaan ayaga ay igu soo duraan, laakiin inay cirbad isoo siinayaan sababtoo ah markay sokorta dhacsan tahayna cirbada faleenbay igu daraan. Marka waa kanaa gudaha soo galnay. Mubaarak waxaan dhahay seexo cabaar, maadaama xanuun ahay asaga markuu quraacdo jecel inuu seexdo, hurda barqeeda ku dhahay seexo, weli waqtigii ilmihii soo baxaya lama gaarin. Dhakhtarka agtiisa iska fadhiistay si ay cirbada jirkeyga u gasho, cirbada la isoo duray. Anaa meesha iska fadhiya, islaan cunsuriyada ii timid. Waxay tiri Afrikaana tahay, meeshaan Afrikaan ma degan xaafadan, waay meeshaan u fadhisaa? Ay tiri bax wadankaaga aad, meesha aad ka imaaday aad. Inta isoo dul istaagtay bahal sawir iga qaadatay. Wadamadan aan joogin mamnuuc waxaa qof inaa sawirta asoo waxba kaa sameynin. Meeshaana iska fadhiyey, waxaas dhahaya iska naso, cirbada ha ku gasho. Dhakhtarka waa kanaasaa ujeedin, dhakhtarka agtiisa waaye. Ayadan dhakhtar guryaha kasoo horjeeday malaha degan tahay, daaqadaha iga aragtay, meelahaas iga aragtay, way soo oroday. Cunsurnimo intay ka qabto ka kacay igu tiri meesha maxaa fadhisaa, meesha madaa iskalaa ku dhah, waa u fadhisaa? Tiri Afrikaan tahay, tiri xaafadaan Afrikaan ma degana, orday tiri awalaa magaalada idinku nacday, meesha ka imaadeen ku noqda. Aniga waa xanaaqay, waxaa dhahay ordaa ku dhaha cunsuriyadaa tahay, anoo Afrikaan ee aan magaaladaadana kula jooga aadan waxba iga qaadi karnaa ku dhaha, meeshaana kama kacay, waa fadhinaa. Meeshaan iska fadhiyay cabaar, xoogaa cirbada markay jirkeyga gashay oo ilmihii ay soo dhawaayeen aan soo baxay, aa meeshii kasoo tegay. Adeega guriga iga dhamaaday, waxaa rabaa inaan sii maro suuqa adeega ka adeegto. Suuqaasaa isbuuci hal mar ka adeegtaa qudaartiisa, maasha Allah tahay. Ciyaalkana 12-ka camal ay iisoo baxaan. Xoogaa cirbada way soo caawisay. Awal waxaa ka dhida iga socday, indhaha biyaa iga socday, gaduud ay ahaayeen, neerfaadna i taagnaa, xeedada i taagnaa, aniga dhan ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah ku socday. Ma fahanti? Tacbaana ahaa. Yaa Allah kusoo raacay baska markaa dhakhtarka usii socday. Marka waxaa is dhahay xoogaa meesha iska fadhiiso, ku naso inta cirbada ay kaa geliso, kaarkan zaa'idka ah uu kaa degaayo. Alxamdulilah kaarka zaaidku iga degay, xanuunka wuu ahaa, laakiin xanuunka zaaidka wuu iga degay. Ilmihii ay soo baxeen. Kadibna gaariga yarka bahalka yarka adeega lagu riixda hore usoo qaadanay. Waxaan soo aadnay suuqan oo asagana isla xaafadeena oo aada iiga fogeen. Suuqaana isbuuxii hal mar imaadaa, qudaarta dhan ka adeegta iyo fruitka ilmaha iskoolka igu qaataan oo aan siiyo, iyo qudaarta dhan, qudaar oo dhan, canabka, tufaaxa, yaanyada, babrikada, qajaarka, ansalaatada, fruitka sida faroolaha oo kale, sida waxyaabaha dhan, waxa dhan adi meeshaan ka iibsaneynaa. Kadibna waxaan aadaynaa guriga. Marka iisoo duceeya, waxaa la dhahaa hooyo ma xanuunsato, ma fahanteen? Haddana qurbaha laguma xanuunsado, haddana uguma sii jirto. Markaa hooyo keligeeda aad tahay ma xanuunsanaysid. Alxamdulilah, Ilaahay awoodda iyo adeega una siiyey, Ilaahay hanoo dhammaystiro. Oo maxay tahay, Ilaahay masuu kaa daraayo, Ilaahay markuu albaabkaa xiro albaab kaloo kuu furaa, ma fahante?
Ilaahay hadduu wax kugu imtixaamo, albaabo kaloo yani aa ku badbaadidu kuu sameynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Nimcada Ilaahay waa inaa maanta socdo oo alxamdulilah anoo xanuunsan aan socon karo, wax qabsan karo, oo lixda lixda Ilaahay ii dhamaystiray, oo Ilaahay iga dhigin qof lixda lixaad dhantaalan. Xanuun yaroo marna imaanaya marna baxayana waa loo dulqaadan karaa. Waxaa ka xun inaa yani aada socon karin, waxba aa qabsan karin, aa kasii xumaan lahayd. Marka nimcada Ilaahay, alxamdulilah. Suuqana imaanay, waa ka adeeganaynaa. Waxaa rabnaa inaa guriga intaa aada ciyaalka aqada yar u boobsiiyo. Marka suuqa waxaa la xiraa 1da camalaa la xiraa. Waa kasoo gaaray 12kii aa imaaday. Marka ayadoo adi 12kii iyo bara imaaday, nus saac ayadoo dhimato, waana xilliga ugu fiican tahay ee meesha laga xaroonayo, sababtoo ah 1da haddii la gaaro qasab waa inay alaabta meesha ka guraan. Markay xaroon rabaan qudaarta dhan way soo jebinayaan. Markay kiiladii 2 yuur la gaday, 1 yuur bareeg soo dhigayaan ama 1 yuuray ka dhigayaan. Waxaa dhan hal yuuray kasoo dhigayaan kiiladii. Soo markaasoo kale ugu fiican. Ukunta xataa meesha kasoo iibsaday, alxamdulilah. Basashaas baarka, liin dhanaantaas ayada dhan 1 yuuro laga soo siiyey, bocorkaas sidoo kale. Meeshan waxaa igu jiro inta meesay dhahan wadankan, laakiin sabuulkan aniga maadaama diet ku jiro, intaa biyo ku kariya iyada iyo laba xabo ukun ama mar ku casheeya ama mar ku quraacdaa. Waxaa walba rootiga basaan kasoo maray. Adeegi waa kala habeeyey, saa ujeediin, waa kala tootoosiyey, waa dhaqay, waa nadiifiyey, meelihii loogu talagalaa ku kala riday. Soo hadda tartiib waa kala xarxareynaa. Ciyaalka guriga imaan waxaan dhahay biyo isku shuba, maadaama kueel zaa-ida jira. Saaka aroortii aa baxnay, waxaa ku dhahay biyo isku shushuba, kadibna salaada tukada. Intaa qada yar oo boobsiisa adi kaga soo tuuraayo intay tutukanayeen oo biyo isku shubayeen, aniga adeega kala tootoosiyey, kala xareeyey. Alxamdulilah. Kadiina waa liisoo siiye laigu dhahay, asagana aan la qaayo markuu xanuunka haddana igu soo noqdo xoogaa, haddana intuu xanuunka bilaabo rabo haddana aan la qaayo. Basal baarkaas waa laba xaba, saa ujeediin. Aniga aada u jeclaa basal baarka inaan isticmaalo marka wax karinayo, caraf zaa-id ay leedahay. Soo labadaas xaba 1 euro laga soo siiyey, ma aaminaysaan? Lidlkana halka xaba waxaa la gadaa 2 euro miyaa meelahaas. Labadaas xaba waaweyn laga soo siiyey 1 euro. Qudaarta wax walbo adi waa kala habeystay, waa dhaqay, waa nadiifiyey, waa kala xareystay, shay kasta meeshiisaa geliyey. Marka waxaan dhahay ciyaarka qadayar u boobsiiyey. Kadibna meeshaana waxaa saaray baasto, waxaa ku daray butarkaas. Saliidan anaga ma isticmaalno, saa idin sheegay. Labadan butara isticmaalna, kan aan cuntada ku dalacayo hadda aan dhalaalinayo iyo kaas aan baastada ku daray. Kaas aan baastada ku daray baastadan ku daraa. Sidoo kale ilmaha malawaxa iyo pancake markaa sameynaya ugu sameeyaa. Waxaas dhan u isticmaala. Kanna kalena cuntada ku karsada. Ani iyo saliid saytuun, ani iyo saliid cadee waa isdeennay. Baastadan haddaa diet ku jirta waa isticmaali kartaa, biyo waaye, qamadiya ka samaysan tahay. Baastooyin kale way ka qaalisan tahay oo dukaamaka Soomaalida waxaas lagu gado cadda way ka qaalisan tahay. Qamadiya ka samaysan tahay, kaal iska arag waaye, biyo waaye. Ayada iyo suugada xataa haddaa diet ku jirto waa isticmaali kartaa, sababtoo ah suugadana kuma karin, wax saliida kuma karinin, caafimaad waaye. Sidoo kale saliidda cadiyada caafimaad ma ahan, baastada burka ka samaysan caafimaad ma ahan. Hadda kaamirada waaye ma ahan caadi markaa u arkeysid, dhuxul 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 waa baastadaas. Suugadana waa kana, wax yara ay dhima, labadabaa kala shiday ahayd, maadaama ciyaalka ay gaajeysan yihiin, hadda iskoolka imaadeen, cuntada waa boobsiinaye. Soo labadaba oo kala shiday, suugada saana diyaar ku tahay. Waxaan aan ku daray waxaa waaye kabsar iyo toon aad tuntay. Kabsarta iyo toontan meeshaan kasoo iibiyaa 1 euro. Marka waa kaas asxaabee, iisoo duceeya, Ilaahay dartiis iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo cudurkan, Ilaahay iga qaadi kara, Ilaahay iga qaado. Marka waa kaasa ciyaalka qada siisiisana. Baastada saasay kusoo baxday, aaday u madoodahay. Hadda kaamirada wax cadaa loo maleeyaa, laakiin way madoodahay, ma fahanteen? Soo ciyaalka qada siinaa, xoogaa ayaa sii seexanayn, anigana xoogaa ishuurinaa. Video hadduu kusoo gaara iisoo duceeya, like-ta iyo saar, share-ta iyo de comment-iga, subscribe-ka, wax walbo. Insha Allah intaa video lamada kulmi doone, bashbash iyo barooqa aan kaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.